Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan uu RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya xiisad culus oo ka jirta waqooyiga magaalada Muqdisho iyo ciidamadii ugu badnaa oo beesha ku heebtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama heebta uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka abaabulayaan daafta sare ee magaalada, xilli dadkii ugu badnaa oo beeshaasi kasoo jeeda laga barakiciyey degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeeyey maleeshiyaad hubaysan oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay beerayaan iyo tallaabooyin isku gudban oo deegaanku martigelinayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo deegaano horleh oo ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaad ku saabsan umuurtaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xubno sirdoona oo ka socda dowladda Kenya ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Ma waxa ay doonayaan inay xal u raadiyaan tabashooyinka ay qabto dowladda Soomaaliya ee la xiriira saraakiishii dhowaan laga celiyey gudaha magaalada Nairobi? Waxaan kula wadaagayaa xogta garabyada iyo macluumaad hoose oo la helayo oo la xiriira guud ahaanba xogta saraakiishan timid magaalada Muqdisho ee Kenyaanka ahi. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalilihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaad wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada, laga abaabulayo dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaal markii barakicin xoogan ay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay uga sii dartay xaaladda deegaanka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jiraan. Burburinta Shangaani ayaa timid ka gadaal markii shalaytoo cagaf uu kula kal lahay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato taabacsan, kuwaasi oo guud ahaanba ciidamo u kaxaysta dadkii rayidka ahaa, kuwaasi oo diiday islamarkaana dhagxaan ku dagaalamayay. Waxaana markii dambe suura gashay in ciidamadii laga soo qaado halkaasi. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay aagaasi ku sugan yihiin maleeshiyaad dadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn isu abaabulay. Waa heebta madaxweynaha uu ka soo jeedo oo iyagu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraya guud ahaanba aagga Shingaani. Waxaana la tilmaamayaa in xisad culus laga dareemayo aagga dhul burburintu ay ka socoto. Sidoo kale daafta waqooyi magaalada waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo qaabeeleed u abaabulan, kana yimid gobolka Shabeellada Dhexe ka gadaal dhacdadii shalay dhacday. Tani ayaa ay u arkaan dadka deegaanka qorshe lagu barakicinayo guud ahaan, isla markaana dad kale looga iibinayo dhulkooda. Waxaana ay sheegeen inay ku dhiman doonaan aynan ka guurayn. Sidoo kale dadkan waxaa loo sheegay maalinimadii shalay in ay siin doonaan ogolaanshiyo dhulkaasi sharci oo ay siinayaan ganacsatada iibsatay, taasi oo ay dadka deegaanka looga qaadaya adduun lacageed oo gaaraya $15,000. Half anrade waa half booski. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay sababtay in dadka ay yidhaahdaan 15,000 waanu bixinaynaa, laakiin ugu horeynta waa inaynu ku shubnaa lacagtan wasaaradda maaliyadda oo ay akoonkeeda ku dhacdaa, si aan haddii ay timaado in mar kalena lagu qabsado aanu u helno sharci ogolaansho oo wasaaradda iyo sidoo kale gobolka ah. Taasi ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba loo diiday, isla markaana jeeb shakhsiyaad ay lacagta ku dhacaysa, sidoo kalena ay qaadanayaan sharciyad dib u dejintaasi oo ay maangal tahay in lagala laaban karo dib u dejintii loo sameeyey. Marka waxay noqonaysaa xaalad isku cakiran.
Taasina waxay sababtay guud ahaanba in dadku gadood kale oo xoogan ay muujiyaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka jira gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Shangani oo ay dhaqdhaqaaqyada xoogani ay inta badani ka jiraan iyo burburinta. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay kasii dartay ka gadaal markii ciidamo dheeraada lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo guud ahaanba heebta madaxweynaha kasoo jeeda oo diidan guud ahaanba burburinta dhulka danta guud ee ay dowladdu wado. Wax macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno, milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyada ayaa kordhay waa berigii hore ee saaka. Ciidamadana waxaa la tilmaamayaa inay la wareegeen deegaana iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Deegaana hoos yimaada guud ahaanba Janaale iyo sidoo kale waa Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba lagu cagmariyey xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, ka gadaal markii la sheegay in si dhumaalaysi ah deegaanadaasi ay ku joogeen. Keliya dhinaca dhulka howlgalkan muusan ahayn, waxaa la tilmaamaya in dhinaca cirkana ay ka caawinayeen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee saaxiibada caalamka iyo kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ka gadaal markii ay dhulka la simeen. Waxaana la tilmaamaya inuu jiro xadda khasaaro oo baaxad leh oo soo gaaray garabyada dagaalamay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu ay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo guud ahaanba la tilmaamayo in lagu burburiyey farsimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Wararku waxay sheegayaan deegaanka Fay Cabdile oo hoos taga degmada Awdheegle waxaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday guud ahaanba goob ay canshuuraadka ku qaadayeen Al-Shabaab, halkaasi oo la tilmaamayo in duqeymo lagu weeraray. Ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa in qaab infantry ahaan ciidamadu ay aagaasi ku galeen. Raggii Shabaabka ahaa ayaa la tilmaamaya qaarkood inay baxsadeen, qaarna la dilay, sida aanu kasoo xiganay ila ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa kordhay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay u muuqanayso mid kasii daraysa. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goosanaya ayaana la tilmaamaya in uu saamaxayo guud ahaanba in garabyadu dagaalkooda uu kordho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay weerarada dhinaca cirka ee lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ayay dowladdu sheegtay in si guudaba loo gudagalay, ayna qaadayaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba ay dhabaha ugu xaarayaan inay qaadaan weeraro toosa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dhanaa guud ahaanba Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu gaarayo degmooyin iyo deegaano dhaca gudaha dalka. Xooggu waxa ay saaraysa dowladdu degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, halkaasi oo Shabaabku ay kusoo laba kaclayeen, islamarkaana abaabul xoogan ay sameynayeen. Ka gadaal arrintan iyo duulaankii waa berigii hore ee saaka ka dhacay Shabeellada Hoose ayaa imanaya iyadoo toddobaadkan Shabaabku ay keeneen meel hoos timaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la tilmaamayo inay kor u dhaafayaan 1000 askari, waxaana ay qorsheynayeen in ay weeraro ka geystaan daafta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ciidamadu ay ka hortageen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in iyagu la weeraray ka hor intaysan weerar ku samayn. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana ka ogan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid kacsan. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno wararka ka imanaya andrade. Wararka magaalada Muqdisho ka imanaya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Kenya ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Ujeedka saraakiishan ay u yimaadeen Muqdisho ayaa lagu sheegay in ay guud ahaanba u imanayaan qorshe la xiriira ama ay u yimaadeen qorshe la xiriira guud ahaanba in xal waara laga gaaro tabashooyinka ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta saraakiil dhowaan laga soo celiyey gelista magaalada Nairobi, ka gadaal markii la sheegay in arrimo la xiriira sharciga lagu qabtay. Waxaana saraakiishaasi ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdille iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay xal u raadinayaan garabyadan, islamarkaana sidaa ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Kulamo xasaasi ayay la qaateen taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale ay kulamo la qaateen madax iyo saraakiil ka socota wasaaradda amniga, xubno kale oo saraakiil ah oo milatariga iyo sidoo kale booliiska ka socda ayaa la tilmaamaya iyaguna inay isarkeen, islamarkaana ay wada xaajood iyo wada hadal sameeyeen. Waxaana laga wada xaajooday guud ahaanba wada shaqeyn dhex marta laamaha ammaanka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.